Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, halkani waa shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf. Waraysigan dhinacyo badan ayaanu ku eegi doonaa. Marka hore, Mujaahid guddoomiye Cali Maxamed Yuusuf, kusoo dhowow shabakadda Hadhwanaag News.
Aad baa u mahadsantihin.
Su-aasha horeysa aan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeyaan, marar badan ayaa laga hadlay xaaladda siyaasadeed Somaliland, marxalado kala duwan ayay soo martay. Waxaanu ku furan doonaa waqti xaadirkan siyaasadda Somaliland dhinacyo badan ayay leedahay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Siyaasadda Somaliland maanta, arrimaha gudaha marka aynu ka hadlayno, runtii waxa ugu wanaagsan ay rajadu ka muuqataa waxa weeye beelihii bariga Somaliland oo muddadaa 21-ka sannadood ah iyaga iyo Somaliland khilaafkii u dhexeeyey uu soo ururayo. Waxaa kaloo taa dheer, iyagoo markii ugu horreysay laga yaabo inay doorashadan uga qayb galaan si aanay weligood hore uga qayb gelin. Taana waxaa astaan u ah sida ay uga qayb qaateen ama ay uga qayb qaadanayaan wakhtigan xaadirka ah diiwaangelinta. Marka runtii Somaliland mida way soo muuqataa oo way fiican tahay, waxaanay taasi noqonaysaa legacy uu ka tago Axmed Siilaanyo, madaxweynaha imika xilka haya.
Cali, geesta kale waynu usoo noqon doonaa siyaasadda Somaliland waxyaheeda kala duwan. Waxaa jirta in beryihii u dambeeyey khilaaf xoogani ka dhexeeyey xisbiga aad ka tirsan tahay ee Cadaaladda iyo Daryeelka, arrintiina dibadda ayaa loo soo saaray. Dhowaan guddoomiyaha xisbigu wuxuu sheegay in uu musharax yahay, shirweynihiina la qabanayo. In arrintaasi seed u aragtaa?
Arrinta annagu waataan bilowgiiba sheegnay markaannu aragnay in aan Faysal ahayn qof caadi ah oo si xusbinnimo khilaafka iyo damaca iminka uu la soo baxay aanu lagu dhammayn karin, oo uu gardiid yahay, oo aanu tol oggolayn, hoggaamiye dhaqameed oggolayn, xusbi oggolayn, cid allaaliya cid xidho u noqon karta oo haddii uu gardaran yahay qaban kartaa aanay jirin. Annagu waxaannu u guurnay inaannu waddada sharciga u marno. Waddada sharciguna waxay nafaraysay markaa inaannu guddida diiwaangelinta dacwad iyo wixii aanu ka tabanayno u gudbinno. Waannu u gudbinnay. Go'aan bay soo saartay guddidii, go'aankiina waanu oggolaanay.
Arrintaasi Faysal wuu ku qanci waayey, maxkamadda sare ayuu u gudbiyey in warqad kale oo uu arrintaasi leeyahay dib u eegis ha laygu sameeyo. Arrintaa ka waran?
Xaq buu lahaa oo xeerkii ku jirtaa haddii aad cidda ku qanci weydo go'aanka guddidu in ay u qaadan karto maxkamadda sare abiil. Abiilkii wuu qaatay, inkastoo runtii wakhtigu dee annaga muhiim nala yahay oo aan wakhti badan inagaga lumay, xisbigiina iminka uu keligii walaaqanayo oo afar yaryaroo aan xisbiganna ahaan jirin, meel uu ka keenayna aan la garanayn, oo isagu iskii u qortay, sifo sharci darra ana xilka ugu dhiibay, organisationkii iyo xeerkii xisbigana ka tallowsan yahay. Haddana kaadi badana waa loo gogol badiyaayo. Waxaanu ku tashannay inaanaan ka hordegin ee ka dheer sugno bal maxkamadda sare go'aankeeda.
Cali, dadka siyaasaddaada adiga dhaliilaa waxay sheegaan in aad tahay nin waaye aragga muddo ku soo jiray siyaasadda Somaliland, marxaladihii ay soo kala maraysayna ogaa, si toosana aad ula safatay Jamaal Cali Xuseen. Maxaa guddoomiyahaaga oo aad marna abti u tahay haddii aad Jamaal midigta ku qaadatay, isagana aad bidixda ugu qaadan weyday ood isugu keeni weyday labadan garab?
Waxaan moodayay markii hore inaan kaalintaa qaadan karayo. Jamaal ama dadka badankiisuba aniga waxay ii tirinayeen in aan dhinaca Faysal u janjeero intii aanan khilaafkani soo bixin. Sababtuna wax kale may ahayna, dee waa guddoomiye xisbiga.
Waxaanu isku qabsannay Jamaal iyo Faysal iyagoo isqabsaday baan anigu dhex ka ahaa. Markii ay heshiinayeen mid walba waxaa xidho u ahaa hoggaamiye dhaqameedka beesha uu ka soo jeedo. Waddadaasay markii hore mareen. Dabeed way odayaashii way galeen. Inuu Jamaal yahay musharaxa, Faysalla aanu musharax ahayn ayay go'aankii noqday maca odayaashiisii. Wuu diidey. Halkaa markuu diidey anigana waan wada hadalnay. Halkaa isagoo taagan buu yidhi, ma aayad qur'aana baa ii diidaysa inaan noqdo anigu musharax? Waxaan ku idhi, haa Faysalo, hadalka Ilaahay baa kuu diidaya, aayad qur'aana baa kuu diidaysa. Waxaa lagu yidhi, wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Cali Guray ma odhani, Ilaahay baa ku yidhi. Shalay markaa taagta darrayd ee xusbigaagu burburay waa laguu soo gurmaday. Waa taad adigu oggolaatay ee aynu maqal iyo muuqaal ku hayno adiga oo leh waxaa aniga musharaxnimadu meel ay ii soo martaa ma jirtee waxaan siiyey Jamaal. Heshiis axdi baad gashay, golahaagii dhexaa heshiiskii ansixiyey, guddoomiyenimadaadii baad haysataa, kadaa waad gar daran tahay ee joog. Anigoo qurhi kuma odhane ilaa faamiligiisii baa xataa sidaa isla soo taagay. Dee nin gar daran iyo nin laga gardaran yahay, nin daallina iyo mid madluuna, anigu dhexuma noqdo weligeyba.
Cali Maxamed Yuusuf, gardarada aad sheegaysa markaynu u nimaadno, si kale haddii aan kugu dhigo, inta badan waxaa la dhaha Faysal wax ma diidana. Garabkan Jamaal ee adiguna aad ka midka tahay ayaa noqday mid loo caal waayey. Arrintaas maxaad ku sufeynaysaa?
Horta ma jirtaa, anigu ma arag cid leh ninka loo caagi waayo ee tukabaal cad noqday ee Somaliland ka dhex baxay ee tolkii ka dhex baxay ee xusbigiisa ka dhex baxay. Waxaan qabaa inuu Faysal yahay.
Muxuu ku dambeynayaa xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka oo loo han weynaa? Mar hore waa laysku qabsaday, imaka waa laysku haystaa. Xisbigu ma sidan buu ku jirayaa? Haddii aad tihiin odayaashii xisbiga, maxaa la damacsantiin xisbiga?
Horta waa ceeb runtii, UCID oo dhan bay ceeb ku tahay in xusbi uu noqdo mar walba laysku haysto. Mar walbana cidda is haysataa waa guddoomiyaha iyo xusbiga. Markii hore waxaa isqabsaday guddoomiyaha iyo xusbiga. Kolkii khilaafkii loo taag waayey, xusbigii oo dhan baa ka guuray Faysal oo Waddani noqday, waa la ogaa. Maanta anigu UCID kama lihi dan shakhsi ah sidaydaba, guddoomiyana kama rabo, musharaxna kama rabo, laakiin inuu xusbil xaakimka Somaliland noqdo ayaa hiyigayga ugu weyni oo ahaa. Go'aanka aan qaadanayo ama aanu qaadanayna wuxuu ku xidhan yahay bal insha Allahu si dhaqsaabuu u soo bixiye go'aanka maxkamadda sare ka soo baxa.
Haddii aynu ka nimaadno xisbiga gudihiisa, geesta kale waxaa jirta, waxaa tahay siyaasi mucaarid ah, inta badanna ka run sheegaa waxyaabaha uu la kulmo. Heshiiskii dekedda Berbera waxaad ahayd shakhsigii ugu horreeyey ee mucaarida ee lagu arko warbaahinta gudaheeda ee taageera heshiiskaasi. Dadku waxay isweydiiyeen, Cali maxaa ku kalifay inuu heshiiskan taageero?
Anigu inta badan waxa aan wax ku taageero iyo waxa aan wax ku caaridaa ma aha danaha shakhsigaa, danaha reerkana maaha. Marka aan si qaran u fakirayo, waxaan u fakiraa uun wixii caam u wada ah reer Somaliland oo dhan ee dan u ah. Heshiiskaa waan taageeray, haddana waan taageersanahay. 100% buu sax yahay, horena uma odhan, iminkana melihi. Laakiin waxaan idhi waar maalgelin 4.5 malyuun 500,000 oo dollar ku dhadhow, 25 sannadood oo aynu Somaliland joognay, markii ugu horraysay baynu investment cid gashata Berbera hella. Dhalinyaroo la aqoonsan yahay aan la aqoonsanayn baynu nahay. Danteennu sidan iminka ay Berberi tahay waa si xun, anugu saan u arko. Waxaa ka fiican inaanay Berberi sidan ahaan.
Taasina maanta inagu dhaqaale ma haysano. Wixii Berbere la geliyaa Ruush baa geliyey, wuu inooga tegey. Waxaa geliyey Maraykan. Innagaa yeelanayna wixii meesha ku yaalla. Waxaa lagu iibinayaana ma aha lahaanshihii dekedda Berbera ee waa managementkeedii. Maanta sida ay tahay waxaan qabaa inay kun goor dhaamayso haddii maalgashigaa la sameeyo. Dadka diiddani ma qabo inay yihiin dad u diidan danta guud ee la wada leeyahay.
In dhinaca xisbiyada oo kale waxaa la sheegaa in lacagtii xaqulqalinkeedii wax ka soo gaadheen. Idinka intee leg baa idinka soo gaadhay?
Taa TV-gu maan ka maqla anugu, laakiin mana arag mana maqal.
In dhowaan, Ilaahay ha u naxariisto, waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho in Cali Samatar oo ahaa saraakiishii ugu sarsaraysay ee dowladdii militariga ahayd. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu xusay madaxweynaha Soomaaliya inaanu wax dembi ah aanu lahayn marxuumkaasi la aasay. Bal ka waran.
Cali Samatar, Ilaahay ha u naxariisto. Caawo wuu dhintay oo dee wuu inaga hooseeyaa. Camalkiisii shar iyo khayr Ilaahay buu la hortegayaa, oo inagu taa shaqa kuma lihina, addoonka iyo allihiisu dee iyagaa xisaabtamaya. Laakiin mar haddii uu dhintay, anigu waxaan leeyahay Allah u naxariisto, carruurtiisii iyo qoyskiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Weliba saamaxnaakum ayaan leeyahay, oo waxa islaamkeenuna faraya inaynu cafino qofkii dee islaamahee dhinta. Laakiin waxaan aad uga xumahay runtii aas qaran in loo sameeyo inaan loo samaynin. Anigu Hargeysaan joogaa, ima khusayso, reer Muqdishoy khusaysa. Waxaase aan la qaadan karayn oo wax la liqi kara aan ahayn ninka yidhi madaxweynaan ahay isagoon madaxweynena ahayn, ee aynu ognahay inuu gurigiisii magan ku dhex yahay oo Yugandhiis iyo Ruwandiis gurigiisa ku ilaaliyaan oo ku dhashay reer Muqdisho, oo meel uu xukumo oo Soomaaliya ah oo aynu habeenkaa caawa a garanaynaa Muqdishona ku dhaho aanay jirin, ee weliba isu dhigay inuu yahay madaxweyne dib u heshiisiineed oo doonayay xataa inuu Somaliland iyo Soomaaliya midnimadooda dambe ka shaqeeyo, ee intuu halkaa isla soo taagan yidhi ma jirto Soomaali oo dhan cid Cali Samatar wax ka tirsanaysa. Hadalkaa oo runtii dee been ah oo aynu ognahay, isaguna uu og yahay inuu been sheegay. Horta Cali Samatar, Ilahay ha u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa raggii inqilaabay dowladdii sibilka ahayd 1969-kii. Shakhsi ahaanna dadka dulma ee la necab yahay ma ahaan jirin intii hore. Saraakiisha milatariguna waxay qiraan inuu ahaa nin milatariya oo ku wanaagsanaa milatarinimadiisa. Wixii Hargeysa ka dhacay 1988-kii waa la ogaa. 50,000 oo qof oo 97% ay yihiin dad rayida ayaa ku dhintay. Anigu ma qaba inuu Cali Samatar shakhsi ahaan uga mas-uul yahay, ee waxaan qabaa rejiimkii dalka ka talinayay Soomaaliya inuu ka mas-uul ahaa waxaa dhacay. Laakiin Cali Samatar waxaa la yidhi afkaaga oo ku xidha oo aan ku furin la goobaa la yidhaha. Cali Samatar waxaa lagu haystay oo keliya hadal afkiisaa ka soo baxay isaga oo aan laga soo sheegin, xan ahayn, maanta la hayo, oo ah waxaan ahaa ninkii ugu sarreeyey ee goobta joogay ee bixiyey amarkii lagu garaacay dadka rayidka ah Hargeysa ee hubka ay inta nooc ee kala duwan ee ay Somaliland leedahay oo dhan. Anigu goobjoog baan ahaa, jabhad baan ahaa. Hargeysa 1400 oo qof baa soo galay. Markan uu madaafiicda bilaabayo maalinta koowaad, Hargeysa waxaa ku soo hadhay ciidankii SNM ee jabhadda ahaa 140 nin. 140 nin baa loo garaacaa from balliga Daami ilaa iyo Jigjigaya ayaa artillery. Saddexdii cisho, maalinta koowaad iyo labaad, saddexaad buu bilaabay madaafiicda.
Oo BM leh, oo da 30 leh, oo ba 30 leh, oo 85 leh, oo mortar 120 leh, oo BM leh, oo dayuurada leh. Pockets baa la yidhaha halka ay kaga jirtay. In yaroo waxaanu ahayn ku jirta halkaa idaacadda dabadeeda. Weliba SNM oo dhan maanaan ahayn. Intaa yarina waxay ahayd waxaan 300 gaadheen maalintii lixaad ilaa tii toddobaad is urursiga iyagii dambe. 300oo qof oo idaacadda dabadeeda ku jira waa pocket. Inuu ku garaaco ilaa iyo balliga daame, dee waxay ahayd hadduu garaaci lahaa eriyada lagu jiro oo qura dhibaato may ahaatee.
Laakiin wuu baahiyey.
Wuu baahiyey oo dadki waana qireen caalamku, excessive force bay yidhahdeen ayaa lagu isticmaalay. Dadkii ku dhintay dadkoodii waxa uu og yahay Xasan Sheekh in 15 sannadood ay maxkamaddii socotay. Ninka kuleh cid Soomaaliyeed oo wax ka tirsanaysay ma jirto, wuxuu og yahay 15 sannadood inay Maraykan ka socotay oo dadkii dhintay dadkoodii ay dacweeyeen oo ay dacwaddiina aakhirotaankii iyagu ku guulaysteen oo heleen oo laga gar helay oo u qirtay. Markaa ninka xumaanta wada waxa weeye ee hadda aniga ay diiraddaydu haysataa. Wuxuu uga jeedayna ilaa haddadaa aanan garanaynin, laakiin aan u qabo nac iyo xumaan ku jiray oo uu u qabo dadkan waa Xasan Sheekh.
Waay, aynu Soomaaliya ka nimaadno, aynu soo noqono Somaliland. Waxaa jirta in xisbiyadii dalku in ay dhowaan tegeen in Laasacaanood oo diiwaangelintu ka socotay. Xisbigii muxaafidka ee Kulmiyana uu ku dambeeyey Laasacaanood. Kaambiino badan ayuu ka wadaa halkaasi oo siyaasadeed. Xisbiyadana waxaa la soo jeediyey inaanay ilaayo ay fasaxaan in guddida doorashooyinku aanay kaambeyn geli karayno. Seed u aragtaa kaambeynka xisbiga Kulmiya?
Kulmiya qori ma wado. Waa caada labadan xusbiba way wadeen. Annaga waxaa nala hadhay dee guddoomiyahayagii oo xusbigayga waa kan kala midaysane, guddoomiyihina meel joogo, xusbigiina meel joogo. Daahfurkana annagu isagaan u daynaa, wax weyn buu arkaa. Laakiin cid waliba way danaynaysaa Sool doorkan maanta. Haddii maxkamaddaasi naga dhammaato oo insha Allahu ay arrintayadu dhammaatana, waanu tegaynaa. Weliba annagu Laascaanoodoo qura tegi mayna, insha Allahu waxaanu ku rajo weynahay inaannu Buuhoodlana isdhex taagno gudaheedaanu nidhaahno kaalaya ka qayb galo kuraasidiinan Burco ee beeshan dhexe iska guratay, kaalayoo dhacsada.
Calow, nin mayl adag baa tay, muddo dheerna waxaad ku jirtay xisbiga in cadaaladda iyo daryeelka UCID. Haddiiba aad saluugto ama ay kuu qalmi weydo in go'aanka ka soo baxa maxkamadda sare, Cali waxaa la leeyahay kuma sii nagaanaya xisbigii si uu hadafkiisa uga mira dhaliyo, wuu digaroganaya. Halkeed hanka ku haysaa?
Xusbiyadan midnaba kuma hayo. Waxaan siyaasadda xusbiyada siyaasadda ee Somaliland chapterkii ugu dambeeyey aan xidhayay markaa noqonaysa, oo kolley kuwan waxaan u kala guurguuro uma arko. Marka waan ka fiirsan doonaa haddii alla yidhaha, haddii dee baa xisbigani xusbi noqon waayo oo ina Cali Waraabe sidaa ku baabi'iyo, aniguna nin go'aankiisa qarqarsada ma ihiyo dusdusa. Waxayga dadkana waan soo hordhigi, si cad oo ballaadhan baan uga hadli. Waxaanan weerari doonaa siyaasadda xusbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Waxaa aad loo hadalhayaa in uu soo dhowdahay wakhtigii in madaxweyne Siilaanyo loo cayimay oo ka hadhay in dhowr bilood oo xilligii doorashadu ay soo dhowdahay, laakiinse dib loo riixayo oo qasriga madaxtooyada laftiisu uu wado qorsho ah in muddo kordhin la sameeyo oo golihii wakiilada iyo madaxtooyadaba loo sameeyo. Arrintaasi xog intee leeg baad ka haysaa?
De waxaa la islaanayna islaanoona run sheeg, islaanoona uga qaado. Horta marka ugu horreysa uma arko danta madaxweyne Silaanyo inay ku jirto in muddo kordhin dambe la sameeya. Haddaanay danta qarankuna ma qabo inay ku jirto. Interpeace baan arkayey oo uu la kulmay madaxweynuhu, wuu caddeeyey inaanu isagu doorasho dib loo dhigaya jirin.
Wasiirka madaxtooyadu mar waloo uu hadlayo isaguna wuu ku celiyaa. Waxaanu arkayaa legasigii madaxweynaha inaanay ahayn in la jiijiito dhammaadkiisa, ee uu sida ugu quruxda badan wakhtiga Ilaahay qoray in uu Axmed fadhiyo kursiga inuu ku dhammaado sida ugu quruxda badan, taas oo aan runtii aniguna aad u soo dhowaynayo, kalana shaqaynayno weliba sidii uu odaygu ugu ambabixi lahaa sida ugu fiican.
Su-aashan kusoo gabagabeynaya waa laba su-aalood oo isbarkan. Mid waa fariin aad uga faa'iidaysanayso shabakadda Hadhwanaag, wixii aad bulshadaada farayso. Su-aasha horena waxa weeyaan in wasaaradda duulista iyo hawada baryihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa shacabka dhexdiisa dareenno kala duwan. Muddo 8 bilooda ayaa waxa soo maray saddex wasiir oo uu ka mid yahay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, Cumar Sheekh iyo Farxaan oo hadda loo magacaabay, Farxaan Haybe. Hore waxaa uga horreeyey wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo muddo ku siman 5 sano iyo dheeraad xilkaasi hayay. Sideed u aragtaa in 8 bilood wasaaraddaasi saddex wasiir loo magacaabo?
Warniyo, waa arrin runtii anigu maba ogi inay saddex yihiin, laakiin dee hadday jirto waa wax lala yaabaa. Wasaaradda shaqo badan ma taal xagga wasiirka, waayo policy mooyaane dee airportku management buu leeyahay. Managementka airportkana howlaha inta badan dee waxa ay tahay inay maamulaan managementka oo airport managerka hoos yimaadaan. Kan Berberana iminka dawladda badani ma hoos yimaadaan. Runtii way igu adag tahay inaan fahmi karo. Ninkii iminka laga bedelay nin militariya buu ahaa oo aniga shakhsiyan aad ismaanaa noqon, lakiin nin aad u fiican ayuu ahaa. Ninkan iminka loo dhiibayna waa qoladeedii Udubo, Farxaan Yara waa raggaan ugu jeclaa Udub. Laakiin sirtaa idinku raadiya, bal waxaan saddex goor loo bedelay wasaaraddaa yar waaba arrin weyne.
Waayo, dhinacii shacabka maxaa fariinaad farsa?
Wallaahi shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waxaad doonaysaan madax wanaagsan, laakiin xusbiye wanaagsan ma doonaysaan. Madax wanaagsanina waxay ka soo bixi kartaa uun xusbiye wanaagsan. Inta aa xusbiyada dib uga faaganaysaan ee aydaan dadka haysta ku qabsanay, ilaa iyagay madaxdu idinka imanaysaa, ha u fadhiina inaa heshaan madax wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf, oonu waraysi gaara la yeelanay. Barnaamijka waxaa habeeyey, isku dubariday, farsameeyey, dejay Xasan Maal Dhidar. Waa Ibraahim Cismaan Axmed oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan.